Baadigoobkii in xoogaa markuu socday waxaa hadleeyay dhinaceega koonfureed laga soo helay meydkiina abtigay Maxamed Sitiin Xaaji Cabdi, Ilaahay u naxariisto. Waxaanu baadigoobkii labaad ugu jirnaa inankii Muuse kow laba. Ma maqlaysid miya, Cabdibeeruli? Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu saxaafadda madaxa bannaan iskugu yeedhnay maanta inaan ogeysiino xalay waxaa dhacay shil daad qaaday laba ruux, in abtigay oo abtigay dhalay Maxamed Sitiin, Ilaahay u naxariisto, iyo inan kale oo Muuse la yidhaa. Saaka mar horena warbaahinta MMTV ka hadlay, waxaan sheegay in baadigoob lagu jiro. Baadigoobkii in xoogaa markuu socday waxaa hadleeyay dhinaceega koonfureed laga soo helay meydkiina abtigay Maxamed Sitiin Xaaji Cabdi, Ilaahay u naxariisto. Waxaanu baadigoobkii labaad ugu jirnaa inankii Muuse. Markaa jiif caaqilka iyo agaasimaheenii hore barbar fadhiya ayaa hawsha sii wadi doona. Markaa bulshooyinka reer Somaliland intaa waxaan ogeysiinaya sidaa. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Halkan waxaan ka iclaaminayaa anigoo Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, shil xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, laba inan oo muwaadiniina oo Somaliland dira oo saaxiib ahaa ayuu daad ku qaaday xaafadda waaxda Maxamuud Haybe. Labadii marxuum meydkoodii mid ka mid ah oo anay caaqilkiisii waa lasoo helay, waxa weeyaan Maxamed Sitiin Xaaji Cabdi Xadi. Waxay naga maqan walaalkeen marxuum Muuse Cismaan Cabdilaahi Firrig oo isna meydkiisii lagu baadidoonkiisii lagu jiro. Hay-adaha dowladda iyo dadweynaha deegaanada dooxa Hargeysa maro dhammaantood waxaanu si naxariis looga codsanaynaa inay ka qayb galaan gurmadka meydka lagu raadinayo, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shicib, dhammaan ummadda reer Somaliland, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha, booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo khusayso, maayarka magaalada, cid kastoo xil ka saaran yahay baadidoonka dadweyne iyo dowladba. Waxaanu si sharaf leh oo naxariis looga codsananaa inay nagala qayb galaan baadidoonka marxuumka maqan. Mar labaad magaciisa aan ku celiyo, Muuse Cabdillaahi Cismaan Firrig. Meydka aanu imika hayno ee qolka meydka ee cusbitaal guud Hargeysa yaalaana waa Maxamed Sitiin Xaaji Cabdi Xadi. Labadan gaarigay wada saaraayeen sida lanoo sheegay. Sidaasaan idinku wargelinayaa anigoo ah Chief Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay subxaana watacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu kulanka maanta isugu nimi, siduu jiif caaqilku sheegay, qadarka Eebe. Xalay waxaa dhacay shil naxdin leh, laba nin oo saaxiiba oo dhalinyaro ah oo runtii midna ka yimi Canada, midna ka yimi Maraykan ayaa daadqaaday. Labadii nin mid ka mida meydkoodii waa la helay, mid baa weli la la-yahay oo runtii maqan. Ninka adeer baanu ahay, waxaa la idhahaa Muuse Cabdilaahi Axmed Cismaan Firrig, waa nin reer Maraykana, waa nin dhalinyaro ah. Runtii waxaan bulshada Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee qarankaba ka codsanaynaa, si naxariis looga codsanaynaa, dadweynaha degan eriyada dooxa Hargeysa maro, min magaalada ilaa iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, inay meydkaa maqan si naxariista noola raadiyaan. Ninkaasoo maqan waxaa runtii dee laga baqaya in roobo kaloo laxaadli da'aan oo iyaguna sii qariyaan haddii daan qadarka Ilaahay dee baajin. Markaa bulshada waxaan si naxariis looga codsanaynaa in meydkaa maqan, ninkaa dhalinyarada maqan oon adeero ahay, runtii nalala raadiyo. Ciidanka kala duwan iyo qarankaba waanu ka codsanaynaa, qof kastoo dee Somaliland ku nool oo dooxa eriyadiisa ku dhow ama tegi karaba ayaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.